Waxaa la sugaya inuu madaxweynuhu soo gaaro. Dareenkaa waa nooce maanta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkayga maanta aad loo malayn maayo, aad baan u faraxsanay maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uuna soo gaaray gobolka Karkaar. Anagoo muddo badan sugaynay, ahayna dadka isbedel doonka ahayn, xalay ilaa maanta, maanta kalima ilaa xalay ma aanan seexan, lamana koobi karo farxaddayada.
Soo dhowayntooda annaga iyo wafdiga ballaaran oo la socda, annagoo ku hadlayna ururka haweenka gobolka Karkaar, anigoo ka mid ah, waxaannu leenahay soo dhowaada, Allaha nookii nabadkeena. Aad baannu u faraxsanna, aad baanuna u sugaynaa. Waxaannu leenahay gobolku waa gobolkiinni, dadku waa dadkiinni. Si kal iyo laaba oo kalsooniya oo duco ku jidha Allaha noogu kii nabadkeena annagoo.
Halkan oo magaalada waxay jirtaa 18 kilomitir. Dadweyne aad u tiro badan ayaa sugaya in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay soo gaaraan. Halkan ku sugan ayaa ku labisan calamada Puntland iyo Soomaaliya oo muujinaya inay soo dhoweynayaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland.
Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa soo gaaray goobtii ay ku sugayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ay horkacayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo odayaasha dhaqanka. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa mid mid u gacan qaaday bulshadii soo dhoweysay. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha ayaa loo galbiyey gudaha magaalada. Afaafka hore ee madaxtooyada gobolka ayaa waxaa ku sugnaa shacab aad u tiro badan, kuwaasi oo diyaarsanaa soo dhoweynta madaxweynaha. Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Karkaar, isagoo wax ka taabtay abaaraha ka jira guud ahaan gobolka.
Sidaan la wada soconno, sanadka roobabkii la filaayey oo dayrta kama di'in gobolka Karkaar intiisa badan, wax yar oo qubaquba ah ma ahaane roob badni kama di'in. Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu ognahay xagga dhaqaalaha markaan ka hadlo, gobolka Karkaar wuxuu ku xiran yahay dhaqaalihiisu oo lafdhabarna u ah xoolaha. Sidaas laadligeed waxay magaalada ku xirayd amase gobol ku xiraa wuxuu ahaa dhaqaalaha ka soo gala xagga miyiga. Gobollada deriska laha gobolka Karkaar sanadka sidoo kale roob ma lahayn, sida Bari, Haylaan iyo Sanaag. Sidaas laadligeed dadkii wuxuu u hayaamay Mudug, Nugaal iyo Sool.
Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhow magaalada Qardho. Xaaladda ugu daran waa xagga abaaraha, iyadoo oo magaalada ama agagaarka baraagihii ay wax biyaa ku jirin, daaquna uusan lahayn.
Run ahaantii waxa weeye maanta wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo golaha xukuumadda ayaa soo gaaray magaalada Qardho. Runtii si fiican baa loogu soo dhoweeyey. Shacabka reer Qardhood waa shacab dawliya gobol Karkaar. Run ahaantii waxyaabihii aad iyo aad u xiiseynayeen oo ay ka mid ahayd go'aamadii dowladdu qaadatay, oo ay ka mid ahayd muxuu ahay barnaamijka 4.5-ka iyo waxyaabihii horukaca ahaa dowladdu qabatay, aad iyo aad baa loogu taageersanaa. Runtii waxaan uga mahad celinaa shacabka mar kasta inay heegan u yihiin inay dowladdooda iyo maamulkooda waxa weeye ay la shaqeeyaan kuna xiraadaan. Waan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd.
Madaxweyne, halka intaas ayaa sidaad u jeedo ku soo dhowaysay oo soo dhowayntaada u diyaara, ereyadaada iyo inay ku maqlaanna u diyaara. Wixii kale sida madaxda degmada iyo gobolku u sheegeen dib baan u dhiganaynaa wixii warbixinna ah. Waa wakti adag weeye.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay in soo dhoweynta reer Qardhood ay muujinayso siday ugu diyaarsan yihiin dowladnimada.
Dadku aad bay mahadsan yihiin. Waxay muujinaysaa shacabka reer Qardhood siday u dawli u yihiin, siday dowladdooda iyo nidaamkooda u taageersan yihiin, siday ula socdaan. Aadna waad ugu mahadsan tihiin. Maadaama aanu nahay golihii shacabka, dareen gaarayna siinaysaa. Haddana wakhtigu waa kulul yahay, rajayn maayo inaan hadal badan siinayno.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa aada ugu mahadceliyey bulshada reer Qardhood soo dhoweyntooda ayna maqsuud la yihiin siday u soo dhoweeyeen.
Way muuqataa in Qardho ay jeceshahay madaxweynaheeda. Madaxweynuhuna Qardho waa jecelyahay. Taas wey. Aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqnaynaa soo dhoweyntiina. Sida guddoomiyihii baarlamaanku sheegay, ka muuqato wadaniyadda iyo dowladda rabitaanka aad u muujinaysaan dowladdiina. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan la socdaa sida guddoomiya gobolku sheegay, waana ognahay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka.
Iyo gobollo kale ee Puntland intaba dowladdu ka warqabto, si dhowna ula socoto xaaladda guud ee dalka, ee gaar ahaan gobolladu ay abaartu ka jirto. Si gaar ayaanu iska xil saaraynaa, si dhow ayaan ula soconaynaa insha Allah hadii Ilaha yidhaahdo.
Sidoo kale madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa saaka si rasmiya u dhagax dhigay xarunta maamulka gobolka oo la filaya in la dhisi doono laguna dhisi doono isku tashiga Puntland. Dhismihii hore ee xarunta maamulka oo haatan la burburiyey ayaa ahaa mid qadiimiya. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Puntland, wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Karkaar. Ugu horeyn guddoomiyaha gobolka Cabdiqaadir Siciid Caarshe ayaa ka warbixiyey xaaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismaha xarunta gobolka.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu dhagax dhigo xarunta gobolka Karkaar, gurigii loogu shaqayn lahaa gobolka, ummadda loogu shaqayn lahaa, ummadda loogu adeegi lahaa. Madaxweyne, sharaf bay noo tahay. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo hirgeliyo oo noo dhammaystirmo si dhaqso ah, ummaddana loogu shaqeeyo. Meelo kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah madaxweyne in la dhagax dhigi doono. Haddana hadda ka horna sanadka 2015 mashaariico badan ayaa madaxweyne laga fuliyey gobolka Karkaar, siiba degmada Qardho.
Madaxweyne Gaas ayaa sheegay inay ku dhisi doonaan xaruntan isku tashiga Puntland, ayna muhiim tahay in shacabka Puntland isku tashadaan.
Waxaan rajaynaynaa meeshan ay noqoto dhisme istaahila xarunta gobolka Karkaar. Dhismahaasi cid kaloo aan u weydiisanayna ma jirto kaalmo, waxaa weeye isku tashigii Puntland weeye. Dowladda Puntland ayaa dhisan doonta insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in aqal duugaha meeshan ku yaalay oo muddo dhisnaa oo la isticmaalayay. Marka waxaan rajaynaynaa hadda dhismahaas cusub si degdegan in uu loo bilaabo dhismihiisii, waqti dhowna ku dhammaado, gobolkuna uu helo meel uu dadka ugu adeegi karo oo ugu khidmayn karo.
Intaasi kadib madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu xarigga ka jaray madaxtooyada gobolka oo dhismaheeda lasoo gebagabay.
Aad baan u faraxsannahay, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkaan furno madaxtooyadii cusbayd ee magaalada Qardho. Guriga aad ujeedaan quruxda badan, waa aad u sawirtaan yaah, qurux maasha Allah aan aadayn ba ka muuqata. Waana wax lagu farxa weeye in markii la yimaado aan haba guri la aadin ijaara iyo saaxiib gurigiis iyo la yidhaahdo ha laga raadiyo magaalada. Magaaladu marka waxaa weeye waxay yeelatay madaxtooye ku filan insha Allahu. Waxayna markaa noo sahlaysaa inaan tan nimaadno, muddo joogi karno magaalada oo ka shaqayn karno insha Allah. Waana samaynaynaa haddii laa yidhahdo.
Iyadoo dhowaan loo soo magacaabay maamul cusub madaxtooyada. Dhismaha madaxtooyada ayaa la waday tan iyo xukuumaddii madaxweyne Faroole, balse waxaa nasiib u yeeshay inuu xarigga ka jaro dhammaystirana xarunta madaxtooyada. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay aas qaran oo loo sameynayay taliyihii ciidanka ilaalada ayraboorka magaalada Qardho iyo laba ruux oo kale oo iyana ku geeriyooday deegaanada Qardho hoos yimaada. Madaxweyne Gaas ayaa ka tacsiyey geerida ku timid taliyaha iyo labadii ruux.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah naxariisto intii dhimatay, gaar ahaan saraakiisha ku dhimatay howlgalka shaqada qaran ku dhintay oo ka sacadsiisan, aad baan uga tacsidaynaynaa. Intii dhimatayna dhammaanta Allah u naxariisto, ehelkoodiina samir Allah ka siiyo. Saraakiishaas ku dhimatay shaqada qarankana inaanu u ducayno, ku ammaano in Ilaahay meel fiican uu geeyo, iyagoo shaqo qaran ku jira waajibaadkooda fushanaya ayay dhinteen. Marka waa u tacsidaynayaa dhammaantood iyo gabadha dhimatay intaba. Allah u naxariistaan leenahay, ehelka ay ka dhinteen samir iman Allah ka siiyo.
Xildhibaan Cabdirasaaq Muuse Dhagahoray iyo guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa dhankooda ka tacsiyey geerida taliyaha iyo labada marxuun ee kale, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo.
Saddex qof oo ku geeriyooday magaalada Qardho iyo magaalada la yidhaahdo Dalweyn agteeda laba qof ay ku geeriyootay, iyo magaalada Garowe oo nin ku geeriyooday, oo halkan aaskoodu ka dhacayo oo maanta aad ujeedaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo xubnaha kala duwan ay ka soo qayb galeen. Aad iyo aad baan ugu tacsiyanayna. Waxaan leenahay intii dhimatay, intay ka dhimatay samir iimaan Allah ka siiyo. Waxa Weyrax Cusmaan Weyrax oo ahaa xidigle ama sarkaal ah ayraboorka taliyaha buu ka ahaa. Dadka kalena waxay ahaayeen dad qof dumar oo shacaba iyo nin kale oo askari ah. Aad baan uga tacsiyeynaa. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Iyagana godka Ilaahay ha u qaboojiyo. Aad baan uga tacsiyeyna mar labaad iyo mar saddexaad iyo eheladooda samir iyo iimaan Ilaahay uun ka siiyo.
Maanta waxaanu isugu nimi aas qaran baanu isugu nimi. Dadka halka ku dhintay, ma xalay ku dhintay, sarkaalkii habeen hore ku dhintay howlgal qaran isagoo ku jira, Waa ka tacsiyeynaynaa laba xidigle Weyrax Ismaaciil Weyrax, Allah u naxariisto. Qaraabadii iyo asxaabtiina, qaraabadii iyo ehelkiina Ilaahay samir iyo ka siiyo. Labada marxuum oo kale iyagana waxaan leenahay Allah u naxariisto, eheloodadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaan shacabka iyo dadka ay ka geeriyoodeen marxuumiintaas waxaanu la socodsiinayna, waxaanu u sheegayna, waxaan ka codsanaynaa in mar kasta la ilaaliyo deganaanta iyo nabadda in la ilaaliyo. Waxba fudeed kuma yimaadaan, laakiin nabadda waxba ku yimaadaan.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu mowt. Kulligan waynu dhimanaynaa, halkaasaynu gelaynaa. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa marxuumiintaas inuu Ilaahay dembigooda dhaafo. Taliyaha sida looga sheekeeyey, Weyrax wuxuu ahaa nin karti badan, nin sharaf leh, nin mas-uulah, nin waddanka iyo shacabka shaqo weyn u haya. Waxaan leenahay eheladii dhammaan ay ka geeriyoodeen marxuuniyiinta maanta aynu aasayno, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa Ilahay inuu iyaga samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana qabrigooda u waasiciyo, u nuuro, oo Ilaahay janna fardowse ka waraabiyo. Sarkaalkuna sida la sheegay nin muhiim uu ahaa. Insha Allah Ilahay idinkiis Ilahay waxaanu weydiisanaynaa beddel khayr.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay horta ha u naxariisto saddexdii ruux halkan lagu aasay maantay aynu joogno goobtan qabuuraha. Taliyihii aylaboorka, Allah ha u naxariisto, howlgal buu ku dhintay Weyrax Ismaaciil Weyrax. Weliba howlgalkaasoo ahaa laba fal hadda isku xigay, midna uu ahaa kii aylaboorka oo gaarigu la dhici jiro dee ka duubi jirteen baan u malaynayaa, oo Ilaahay ka badbaadshay. Midna uu ahaa baabuurtan hadda la dhacayey oo uu soo celinayey oo difaacayey. Waa labo hal wiig ee u dhaxayso. Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay, Ilaahayna samir iyo iimaan hayna ka siiyaanu leenahay. Reer Qardhood iyo reer Karkaarna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah hayna ka siiyo insha Allah. Ilaahay idankii cid kale inoo bedeli doonta, waa inoo dhalan doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo Weyrax Ismaaciil Weyrax.
Maantii hadda waxaan joognaa aaskii marxuumiin dhowra uu ka mid yahay taliyihii eerboorka degmada Qardho, gobol Karkaar, sarkaalkii Weyrax Ismaaciil Weyrax, oo runtii habeen hore xalay ku dhintay magaalada Qardho, isagoo waxa weye gudanaya hawshii shaqo, hawl shaqo ku jira ku dhintay. Runtii sarkaalku wuxuu ahaa sarkaal aad u qiimo badan oo dhalinyaro oo da'yar, oo ka mid ahaa saraakiishii Puntland ugu qiimo badnayd, rag ka mid oo ka mid ahaa saraakiisha gobolka ugu fiicneed ka mid ahaa. Waxaan leenahay sarkaalka ama taliyaha boorka samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan gobol Karkaar, sidoo kale Puntland, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed.
Falkaa geystay in si deg dega cadaaladda loo horkeeno oo hawshaa la qabto oo aanu dawladda ka aragno dhaqdhaqaaq muhima oo amuurahaa soo koobaya. Mar kasta haddii weerar noocaasi kala dhaco oo ummadda lagu laayo, lagu waxyeelayo ama deegaanka lagu fasahaadiyo, haddii dhibaato intaa ka weyn baa imaanaysa. Waxaanu codsanaynaa oo dawladda ka codsanaynaa oo maamulka ka codsan oo laamaha amniga ka codsanaynaa arrintaas in xil weyn layska saaro, arrintaana lasoo fududeeyo insha Allahu.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynayaa barnaamij gaar oo aan idinkaga diyaariyey booqashadii madaxweyne Gaas saaka kusoo gaaray magaalada Qardho. Waxaa idiin soo diyaariyey barnaamijka in lana socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cirtire, waxaana kala socotaan TV-ga caalamiga Somali Cable.